Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si toos ah haatan u gaadhay dalka Israa'iil. Waxaa qasriga madaxtooyada si diiran ugu soo dhaweeyey dhiigiisa madaxweynaha dalkaasi Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada dalkaasi Israa'iil ka jeediyey khudbad, isagoo kula hadlay bahda warbaahinta ama bahda saxaafadda dalkaasi, isagoona sheegay madaxweynuhu in ay si toos ah ay uga bilaabi doonto saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysa ama xidhiidhka tooska ah ee wada shaqo, oo si toos ahna u bilaabmayso wada shaqaynta labada dal, Israa'iil iyo Somaliland. Sidaba ogsoontiiba daawadayaal, waxa Israa'iil ama dalka Israa'iil ay si toos ah u aqoonsatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana haatan si toos ah u bilaabmay saaxiibtinimada fog iyo wada shaqaynta labadaasi dal, Israa'iil iyo Somaliland. Wararka halkaasi kasoo kordha waxaan idinka soo gudbi doonaa warbaahinta Mulki Media Production. Siina sheergare muuqaalkan. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu sugnaaba waa xidhiidhka tooska iyo wada shaqaynta labadaasi dal dhexmara.